Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo maanta kulan warbaahineeda ku qabtay xafiiska, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay dhammaystireen siyaasadda guud ee miisaaniyadda Somaliland. Waxaanu wasiir Yuusuf tilmaamay inay gacanta ku hayaan odoroska miisaaniyad sannadeedka 2019-ka. Wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ay bedeleen habkii hore ee loo diyaarin jiray miisaaniyadda qaranka.
Maanta waxaa farxadii ah inaan muddo soo wadnay diyaarinta iyo samaynta iyo falanqaynta siyaasadda miisaaniyadda iyo hay-adaha dowladda, ciidamada kala duwan, jimciyadaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka, iyagana aan la falanqayno miisaaniyadda. Diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda 80% waanu dhammaynay, 20% oo keliya ayaa noo hadhay. Sidoo kale waxaan barbar wadnay oo dhinac socotay in miisaaniyaddii qaranka diyaarintiisu ay socoto. Waxaa muhiimad gaara leh oo aan ku faraxsanahay in miisaaniyaddeenna aan rajaynayno sidii aynu u dorosnay inay u soo baxdo. Sanadkan miisaaniyaddeena waxay kaga duwan tahay miisaaniyaddii hore, waxay leedahay budget ceiling. Budget ceiling waxa weeye kharashaadka howl socodsiinta oo la xadiday, islamarkaana hay-adaha iyo wasaaradaha ay khusayso looga dhigay shaqadoodu inay noqoto inay iyagu soo qoondaystaan inta ay noqonayso oo totalkaa guud ama wadartaa guudun aanay dhaafin. Miisaaniyaddan waxaa farxad noo ah inaanu dhinac wadayno inaanu samayno budget preparation module oo aanu ku diyaarinayno sida dadku la wada socdaan. Inihii dambe waxaa si rasmiya aan ugu shaqaynaynay FMIS ama Somaliland Financial Management Information System, barnaamijyada iswada ee maamulka maaliyadda, annagoo hore ugu dhaqaajinay kharash bixinta iyo dakhliga. Sidoo kale ku wadna imanka inaan ku diiwaan gelino hantida, islamarkaana iminkana aan ku diyaarinayno miisaaniyadda qaranka. Waxaa aada iyo aada farxadii ah in aanu soo saarnay prioritieskii ama mudnaanshaha miisaaniyadda qaranka doorkan siyaasadda miisaaniyaddu halkay xoogga saarayso, annagoo ka soo dheeganay qorshaha horumarinta labaad ee qaranka, guddida siyaasadda miisaaniyaddu ka soo dheeganay buuggii xisbiga Kulmiye ee aan doorashada ku gallay, annagoo ka soo dheeganay talooyinkii iyo soo jeedimihii madaxweynuhu noo soo jeediyey, annagoo ka duulayna Millennium Development Goalska adduunyada ay isticmaasho iyo Sustainable Development Goalska, in aanu soo saarnay mudnaanshiyaha waxyaabaha miisaaniyadda qaranka iyo siyaasadda miisaaniyadda ee sanadka 2019-ku ay siinayso mudnaanta. Maaliyaddu waxay inta dambe aada ugu mashquulsanayd inay isdiyaariso qorshaha 4ta sanee soo socda ee wasaaradda maaliyaddu ku dhaqmi doonto. Sidoo kale waxaan diyaarinaynaa macroeconomic policy, siyaasadda guud ee dalka oo cross cutting ah oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda gelaysa. Waxaan doonaynaa nidaamkii gacan ku shaqayntahaa haddii Eebba idmo waa ka guuraynaa, intii ugu dambeysay baanu ku jirnaa, waxaanu u guurnay nidaamada iswada. Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa baarlamaanka oo si fiican aan u wada shaqayno, gaar gudda dhaqaalaha, in iyaguna gacan buuxda arrimaha naga siiya hirgelintooda. Sidoo kale miisaaniyaddan waxay kaga duwantahay miisaaniyaddii hore, waa markii koowaad aan isticmaalayno charts of accounting ama sumadda caalamiga ah ee ah kharash iyo dakhliba, oo taasoo maxaan ku dhahday khubarada wasaaradda maaliyadda iyo cidda taageerta hadday World Bank tahay oo ah International Monetary Fund standardka charts of accountingska dunida laga isticmaalo, waa markii koowaad ee si rasmi aanu isticmaalayno. Marka waxaan odhan karaa miisaaniyadda maanta aan diyaarinayno waxay la mid tahay si dhammaystiran miisaaniyadaha dalalka jaarka ah ee adduunyada iyo kuwa horumaray ay diyaarsadaan, habraacyadoodii iyo sumadahoodii oo dhan bay leedahay. Waxaa muhiimad gaara leh oo aan ku faraxsanahay in miisaaniyaddeenna aan rajaynayno sidii aynu u dorosnay inay u soo baxdo, anigoo codsi dheer u diraya dhammaan shacabweynaha kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland inay cashuurta iska soo bixiyaan, saraakiisha iyo madaxda iyo hay-adaha kala duwan ee ku mashquulsan islamarkaana hawshoodu ay tahay inay ururiyaan dakhliga inay gacan buuxda ay siiyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.